ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. الحمد لله. إلى ما هذا سبحانه وتعالى ما هذا الله سوكوبي كريم. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina aan taaganahay meeshii xudunta ahayd laga maamulayay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii u dhaartay, ballan ku qaaday amaama Allah wa amaama aljamiic inay amaanada ay gudanayaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka filayno idinka naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, walaalayaal, shirkii culimmada ayaan isugu imaanay, si wanaagsan buu ku dhammaaday. Dowladdan Soomaaliya hadda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo madaxweynaha waxay noqotay tii u horeysay ugu baraka badnayd intaan ognahay oo culimmadii ixtiraamtay, u yeertay, la tashatay. Waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Mahadcelinta labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda horteena fadhiyo, oo Abshirow, oo dee markii horena u ahaa xirtaydu ka mid ahaa, haddana waxaa weeyaan guddoomiyaheena guud ah, ahlu qur-aankana ka mid ah, dadka shanta juz maalin kasta akhriya ka mid ah. Idinkaaba nasiib le xaqiiqatan, waa nin aada u qiimo badan. 5 juz yowmiyan la akrinaayo iyo suurat Albaqara maalin kasta la akrinaayo. Mar kastoon is aragnana wuu ii xasuusiyaa, wuu ii sheegaa. Intuusan guddoomiye noqonna wuu akhrin jiray, markuu noqdayna haddana kulankii u horeeyaan kulannay wuu ii sheegay inuu akrinaayo. Aad baan ugu faraxsanahay in hoggaanka dadka noo haayo qaar ka mid ah ay yihiin, waa intaan ogahay oon ka hadli karo oon ka sheegi karo, inay yihiin ahlu qur'aan. Nuqdada labaad oo u gudba, walaaleel, waxaa weeyaan naxnu Soomaal haddaan nahay ahlu qur'aan baan nahay. Qof Soomaaliya oo magaciisa shaykh ama macallin aanan ku jirin ma jiro. Waalidiinteenna kulligeenu culimaan nahay. Anigu Xasan Macallim Ibraahim, aabbahii macallin waay, hooyadii aabbaheeda Ruqiya Qaadi Cabdi waa Axmediya ayuu ahaa, qaadiyuu ahaa oo aada u cad macaan. Marka kadalika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shaykh iyo macallin lagama waayo Soomaalidu. Maadaama ahlu qur'aan aan nahay, inaan ka dhabayno qur'aankii horumarkiisa iyo golaha shacabka ugu horeeyaan in la sameeyo qayb oo dhaqaalihiina ka mid ah loogu talagalayo horumarinta qur'aanka. Ana hadda aayado qur'aan baan ku furfuray xaqiiqatan, waana ku faraxsanahay inaan aayado qur'aan meesha aan ka akhriyo. Waxaanu u niyeystay inaan golaha shacabka qur'aan saaro oo u hirsixiro xaqiiqatan. Maraan booqday madaxtooyada markii u horeysay taqriiban, oo markii u horeysay maha, laakiin mar khilaaf adag socday oo madaxweyneyaasha mid ka mida joogay iyo ra-iisul wasaare is haystaan ayaa laigu martiqaaday madaxtooyada. Suuratulbaqara kaamilan ku dhameeyey. Waa waajib isaaran aan u naxayo dadweynahayga Soomaaliyeed, oo hadda waxaan istaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada guri dhexdooda. Maalinta habeen kale haddana saas oo kale khilaaf u socday, Aayatu kursiyan boobsiiyey in ma madaxtooyada shaydaanka iyo jinniga uu ka baxo, waayo ummaddii way dhibaataysan yihiin, meel kasta waxa way idin daawanayaan. Marka in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda la ilaashado. Mideeda kale, xildhibaanka meeshaan soo istaagayo ummaddii rajadeeda dhaawacayo, ogaada in la habaarayo. Qof dad wax laga sugaayo oo rajo laga leeyahay, haddii ayakoo isgaraacayo oo waxa weeyaan kuraas isku garaacayo, haddii kuraas la qaadi kara maba jirtee, laakiin rafaad iyo dhib laismarsiinayo, yacni ummaddii way rajabeelayaan xaqiiqatan. Markaasa maxaa dhacayo? Arkaas dhib badnaa, acuudu billah, Ilaahu naga qabo. Codkooda ma soo gudbin karaan, idaacad kama hadli karaan, laakiin waxay yiwaadaan inay Rabbi idinku dacweeyaan. Masaakiin waaye, way dhibaataysan yihiin, dowladdii rajada laga lahaa oo mustaqbal aan rajaynaynay, ma hadday iskhilaafsan yihiin? Yaana bilaabay? Kaasaa dhagax tuurid bilaabay, ama kaasaa waxa weeyaan gasac bahalka biyaha lagu cabo oo waxa weeyaan tuuray. Marka waxaa le acuudu billah, Ilaahu naga qabo kaas. Marka arrintaas in laga digtoonaado insha Allahu tacaala waan rajaynayna. Ani ma garanayo, shaksi ma garanayo, laakiin waxyaabaha ka dhaco baarlamaanka ayay ka mid tahay. Laakiin codkeenna ma gudbin karno, meelan wax ku sheegna ma lahan, laakiin maxaan yiwaadnaa qof kastoo foodo kiciyo ama dhib sameeyo inaan Ilaahay ku dacweyno. Marka taasaan ugu adag runtii in mar kasta muhiimadda la saaro loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka laba nuqta inaan ka hadlo. Tan koowaad marka inaan idin bishaareeyo, Soomaali haddaan nahay kaalinta koowaad cala mustawa alcaalam, qaariga ugu sareeyo oo Carabi cajam ay ka hadleen oo laisku itifaaqay waa nin Soomaali ah, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ayib, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ani mooshin ma wadin, soo koob, maxaa ka wadaa? Mooshin maan ka hadlo aniga? Soo Qur'aan iyo khayr maaha. Marka xildhibaana ii malayn. Marka walaalayaal, sheekha ugu horeeyo oo kaalin koowaad galay waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waa Soomaali. Wax qofka meesha adduunka musaabaqaadka tartamada lagu galo, ninku dadka ugu horeeyo kaalin koowaad galo waa Soomaali. Banaanka markaan joogno ahlu qur'aan aan nahay oo sharaf aan leenahay, gudaha markaan imaano dowladdeena musaabaqa qur'aan ma qabato oo tartan qur'aan dowladda hogaaminaysa ma jiro. Runtii madaxweynena waan kala hadalnay, wax badanna waan u sheegnay, maadaama caalamka noo aaminsan yihiin ahlu qur'aan, qur'aanka meelaha lagu karaameeyo, lagu dhaqmo, lagu waxa weeyaan isku xukumo inay noqoto Soomaali ayaan rajaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Idinka dhan waxaa idinka codsanaynaa tatbiiqa shariica alislaamiya in lagu hogaamiyo waddanka. Mas-uuliyaddaa naga wada saaran, xuraan nahay, muslimiinaan nahay, ahlu diinaan nahay. Marka in diinteena kaamil ah inaan wada qabsano, Ilaahay ka cabsano, amaam Allah Ilahay daduu weydiin doonaa. Xildhibaannimada waa lagu faraxsan qofka markuu xildhibaan noqdo. Xildhibaane qofkii sheekh ahaa hataa xildhibaannimada ka weyn waxaa leeyahay xildhibaane, maasha Allah, wasiir, sheekhnimadii iyo qur'aankii waxyaray noqonayaan marka xildhibaan la helo. Marka xildhibaanadii soo gaarto oo mansib aad hesho, waxaa rabaa mansibkaas gudihiisa inaad u gargaarto Ilahay kitaabkiisa, ummadda inaad u gargaarto, horumar inaad gaarsiiso. Waxaad hesho noloshaad ku jirto nolol barakaysan waxaa ku bilaabanaysa. Awal waxaad ku tacabaysay inaad gaarto xilkaas, markaad gaarto kadib waxaad tacabaysaa haddana markaad dhimato in lagu xusi doono qof wanaagsan aad noqoto. Laba xildhibaanaa xusaa. Xildhibaanka aan la yaabay, aan ka maseeray, wuxuu ahaa markaan Gaarisa aan tagay, Barre Aadan Ducaale. Markuu doorashada uu ku jiray usuun wax noqon, masaajidaan tagay, muxaadaraan jeediyey. Maamooyinkii markaan arkoon la kulmo waxay leeyihin, "Sheekhow, noo duceey, duco kale kaama rabnee, xildhibaankeena u duceey inuu soo noqdo." Maxabaday u qabaan. Intaasi wuxuu ku kasbaday madaaristii, qur'aankii, diintii, sharaftii, masaajidadii, wax kasta saa qiimo iyo sharaf u yeelo oo qayb buu ka qaataa. Marka walaalayaal, waxaan u baahannaha marka xildhibaan aan xasuusanno markuu dhinto, xildhibaan aan xasuusanno markuu kursiga waayo. Ma rabna xildhibaan kursi lacag ku gadanayo, xildhibaan aan la jeclaanayna u baahan nahay 4ta sano uu joogan oo hogaaminayo waddanka, nidaamku hogaaminayo. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.